Waxaa maanta ku damaashaadayaa Imow aniyo asxaabtayda.
Magacaygu waa Maxamed, waxaa jooga Nimo.
Maanta waxaa joognaa Nimo.
Halka maanta aan joogno waxaa leedahay Nimo, waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waa meel dalxiis loo aado, waa meel aad u qurux badan. Maadaama maanta ay tahay marka maalinkii labaad ee ciidka ayaa waxaan jeclaystay in halkaas booqasho ku tago.
La iska waraayo waxaa waaye taleefka dukaada ma arag. Qof asxaabta le u tagay waxaa waaye sawir ii qaato waa laga qabanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye camaam la'aan ku hees camaamtii dhiibaa leedahay.
Aad iyo
Saxaad waxaa waaye banaanka.
Waa mar kale iyo safar kale oo qurux badan. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Adxa. Weli waxaynu joognaa caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan hadda kasii joognaa xaafadda Taleex. Halkan aad ujeedaan waa goobta gawaarida dalxiiska laga raaco. Halkaas ayaan anagoo koox ah oo kala duwan oo magaalada daafaheeda ka kala yimid aan isugu nimid si aan laba goobood usoo booqanno. Waa goobta lagu magacaabo Cara Guduudka Nimo iyo xeebta Nimo. Haddaba halkan ayaan isugu nimid, kadibna waxaan bilaabi doonaa safarkeenii. Safarkii ayaan bilownay magaalada gudaheeda. Maadaama checkpointiyadu aad ay u badan yihiin, for security purpose ayaan isaga daynay. Hase yeeshee markaan ka yara fogaanay ayaan muuqaaladan yarka ee goosgooska aan kasoo qaadnay. Halkani waa laamiga weyn ee usii socda Jaziira ilaa iyo Nimow. Bulshadu farxad ayaa ka wada muuqata. Hase yeeshee wuxuu gaarigu socdaba waxaan tagnay meesha la yidhaahda Nimow, qeybtada xeebta ayaan tagnay. Akhyaar, dhalinyaro, caruur, dad waaweyn, rag iyo dumar ah oo intaba kala duwan ayaan meesha kula kulannay. Dhammaantood waxay ka sinaayeen inay aada u faraxsanaayeen, islamarkaana ay aada ugu dadaalayeen maalinka labaad ee ciidka in ay farxad ku dhammaystaan. Haddaba akhyaar runtii dhalinyaro ahayd oo rag iyo dumar isugu jiray ayaan halkaa kula kulmay. Waxaana ugu horeeyey yarkan, isagoo magaciisa ku bilaabi doona si uu u cabiro dareenkiisa farxadeed ee maalinka labaad ee Ciidul Adxaa, isagoo ku sugan muxuu ahaayey meesha la yidhaahda Nimo, weliba qeybta xeebtaha. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan islaamayaa islaamta muslimiinta. Maanta waa maalintii ciidda labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaa ku iideysto Nimow. Alxamdulilah, aniga oo ah magacayga Xuseen Mukhtaar Cumar oo kamid ah asxaabtii qaabka iyagana ku iideysto, aad aan u faraxsanahay. Waxaan joognaa Nimow. Taasi farxadan soo qaybgal dhammaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Kadibna sidoo kale gabadhan oo iyaduna runtii tiimka halkan joogay ka mid ahayd ayaan iyadana bal dareenkeeda weydiinay la xiriira ciidka iyo sida ay jeceshahay inay akhyaarta bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogay daawanaya ay ugu baaqi lahayd.
Asalaamu calaykum, anoo magacay ku bilaabaya Ikraan Cabdi. Waxaa maanta ku damaashaadayaa Imow aniyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay hal damaashaado.
Damaashaadkaas ay gabadhaas sheegtay iyo farxaddaas iyo raynrayntaas runtii aan la qiyaasi karin. Kadib ayaa waxaan soo aadnay Cara Guduuda Nimow. Waxaa xusid mudan meeshan hadda akhyaartan aan ku wareysanayey muuqaal ahaan aada uma qurux badnayn, saa daraadeed muuqaalo tirooba ama kala duwan ma ka soo qaadin, maadaama muuqaalo aada u qurux badan oo bulshada la dhihi karo way ku qanci karaan aanan runtii ka arag. Balse dhalinyaradu iyo bulshadu halkaas ugu timid aad bay u faraxsanaayeen. Kadib waxaan soo aadnay qeybtii Cara Guduudka ee Nimow. Halkan aad ujeedaan hadda gaarigu uu marayo waa intii u dhexaysay Nimow iyo qeybta Cara Guduudka iyo Nimow. Xogaa waxaa dhacay jaam yar, maadaama bulshadii o dhan halkan ay kusoo jabtay oo ay isugu yimaadeen. Jaam yar oo dhinaca gawaarida ah ayaa jiray, maadaama jidadku aad aysan u waaweynin, bacaad aad u badanna meesha uu yaalay. Waxay ahaataba jaamkaas aad u jeedaan kadib waan ka dhex baxnay, kadibna jidkan ayaan soo qaadnay bacaadka u badan iyo weliba geed yuhuudka saad u jeedaan. Waxaan soconno oo aan soconnaba waxaan u soconnay inaan tagno meesha la yidhaahdo Cara Guduuda Nimow. Haddaba iyadii ayaa nimid, iyadii ayaa nimid. Ciidan aadka u guduudan ee quruxda badan ee indhaha soo jiidanaysa waa Cara Guduudka Nimow.
Waxyaalaha caanka ay ku tahay akhyaarta aan kula kulmi doono goobahan ayaa nooga warrami doona, balse si guud haddii aan idinku guud maro halkan, marka koowaad waxaa isugu timid daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Bulshadii joogtay ee runtii jeclayd inay farxadooda meelo kala duwan kusoo qaataan ayaa isugu yimid, kuwaasoo isugu jiray rag, dumar, caruur iyo dadda ah intaba. Hooyooyinkuse dadka ugu badan ayay ahaayeen, haweenku dadka ugu badan ayay ahaayeen. Sidoo kale meeshu wax muxuu ahaaye dabayla maadaama aysan lahayn, jawigu wuu deganaa. Waxaa kaloo intaasii dheer, waxyaalaha lagu ciyaaro oo kala duwan ayaa meesha dadkii joogay ay kusii diyaariyeen. Waxaa ka mid ahayd gawaarida muxuu ahaaye yararka ee la fuulo, muxuu ahaaye nafar nafarka ah, inkastoo laba qof lagu fuuli karay. Dadka qaar waa la barayay, dadka qaarna waa ay yaqaaneen. Kuwa yaqaana marka waxaa loo ogolaa inay iyagu kaxaysan karaan. Waxaa kaloo jirtay iyaduna geel ayaa jiray, inkastoo aniga ishayda aysan qaban, laakiin akhyaar meesha joogtay oo iyaguna fuulay oo iga warramay ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray fardahan hadda aad ujeedaan, fardahan aad hadda ujeedaan ee aadka u quruxda badan ayaa iyaguna goobtan waxyaalihii lagu sii diyaariyey ka mid ahaa, iyagoo dadku aada u jeclaysanayay in ay fuulaan oo ay kusoo damaashaadaan. Balse ceebta dadka qaar ka qabsanaysaa waxay ahayd in fardaha aysan aqoon habka loo wado, taasoo damaashaadkii iyo farxaddii ay rabeen sidii ay rabeen inay ugu hirgasho somehow aysan ugu hirgelin. Hase yeeshee fardahan ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa balbalooyin hidda dhaqameedkii Soomaalida lagu yaqaanay ayaa iyaguna jira, inkastoo anugu aanan kilib ka soo duubin oo dadku aad ay runtii ola dhaceen. Waxaa kaloo jirtay oo runtii iyaduna xusid mudnayd in ay jirto meelo daadeg ah oo caruurta iyo dadka waaweynba ay ku ciyaarayeen, sida aan muuqaalka idinka tusi doono. Haddaba yaana kusii dheeraan faahfaahintee, waxaan rabaa marka koowaad intaanan muuqaalka idiin fasaxin in aan ku hormaro caruurtii yareyd ee aadka u faraxsanayd ee goobtan aan kula kulmay Cara Gududka Nimow, si ay dareenkooda u cabiraan. Waxaan ku hormarayaa wiilkan. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed, waxaa joogaa Nimow.
Maxaa maanta u timi meeshaan?
Dalxiis.
Jalxiis, adiga iyo?
Ani waalidiinteyda.
Maasha Allah. Marka maxaa dareemaysaa hadda? Farxad, farxad aad. Maxaa sala xaggee joogtaa maanta? Nimo. Maxaa kasoo doontay?
Dalxiis.
Dalxiis, maasha Allah. Maxaa dareemaysaa? Adigaa yimid, asxaabtaada, asxaabta, adiga walaaladaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ciid mubaarak. Magaca?
Najiib.
Najiib, soo dhowow. Xaggee joogtaa maanta?
Maanta Soomaali tuusina jooga.
Nimo waa joogtaa?
Yah.
Nimow, Nimow.
Haa.
Nimo waa joogtaa. Maxaa kasoo doontay maanta?
Dalxiis.
Dalxiis, adiga iyo?
Ani iyo walaalahey.
Iyo walaalaha. Maxaa dareemaysaa? Iyo waalidka. Maxaa dareemaysaa?
Farxad.
Khiyaartan ayaa ayagana rabnaa inaan maanta la sheekaysano. Soo dhawaada. Farxad aad u weyn baa ka muuqata. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaciiba Amar Mukhtaar Cali. Waxaa waaye maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dalxiis aan ku imaan. Waxaa waaye
Meeshaan aad joogta magaceeda?
Cali Guduud aa la Nimow.
Nimo, maasha Allah. Maxaad dareemaysaa marka?
Dalxiis waa meel oo aad u qurux badan. Dalxiis dhalinyaro badan buuxdaan.
Aad iyo
Sawirana lagu gali karo. Waa meel aad u qurux badan.
Maasha Allah. Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa ee ku daawanaysa?
Inay inta imaadaan waxaa waaye dalxiisaad, damaashaadaan.
Aad iyo aad.
Asxaabtooda, familkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa Nimo, Nimo joognaa, kasi kalena Cali Guduuda joognaa. Farxaddeen lama soo koobi karo. Family ahaan u imaanay, faashaal dalxiis ahaan. Dad kale Soomaalida kale waxaa jeclaan lahaa inay meeshaan yimaadaan, ay soo dalxiis tagaan, ay soo arkaan quruxda iyo bilaanta ee taalo. Waxaa jeclaan lahaa inay soo dhawaadaan meeshaan.
Aad iyo aad. Maxaad dareemaysaa marka adiga shakhsi ahaan?
Shakhsi ahaantay farxad lama soo koobi karin aan dareemaya.
Aad iyo aad. Liido maxaa halkaa uga dooratay?
Walahi Liido waa fiican tahay, balse laakiin meeshaan Haa, jawi ahaan waqti aras joogi kartaa, meel qurux badan arki kartaa, laakiin Liido meel oo jaam iyo buuq jiro waa.
Waa ka waa fiican. Buuq Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay.
Waan la iska waraayo, waxaa waaye taleefka dukaada ma arag. Qof asxaabtaa le u tegay, waxaa waaye sawir ii qaato waa laga qabanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye haddii camaam la'aan ku haysa, camaamtii dhiibaa leedahay.
Aad iyo
Saxaad waxaa waaye banaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cumar Kaajada. Horta maanta waxaa joognaa meesha la dhahay Nimow, sida bacaadkeeda. Macnaha meeshaan meelaha kale waxay ugu duwan tahay, macnaha waxaa laga helaa sida faraska garowga Iyo geelkan la raacayo mootada dadka aan isku maaweelinayo macnaha. Marka waxaa maanta farxadeeda ma soo koobi karo. Inta badan macnaha dadku waxay xiiseeyaan, waxaa jira xitaa baawaryaal oo macnaha saarifashay maraado macnaha kuwa karaysanaya jiraan. Waxaa waaye
Waa marka maxaa lagu qabanayaa gaarigaas oo kale?
Gaarigaas oo kale.
Saarifka oo kale, baraada oo kale, maxaa lagu qabanaya?
Qaar macnaha waxaa jira macnaha in fuse
Raba in lahaa lagu sawiro, mid lagu qabto.
sawiro Ama ayagoo wadaan oo kale, ayagoo bacaadkan saarayo macnaha.
Laga duubo.
Saas.
Aad iyo adiga marka shaqsi ahaan maxaad dareemaysaa maanta?
Ani shakhsi ahaan maanta macnaha waxaa dareemaa macnaha dareenkii macnaha ma soo koobi karo horta. Waxaa macnaha waxaa raacay macnaha gaari hadda inta gaari hadda aan soo diray intooda badan waa raacay.
Si fiican.
Marka farxadeeda ma la soo koobi karo, maasha Allah. Waxaa waaye maanta labaad ciidda waa tan maanta ahayd.
Aad iyo Si fiican.
Waxaa waaye
Waxa lacaga miyaa la iska qaadaa marka la imanaya meesha?
Imaashada lacag ma aha, laakiin macnaha gaadiidka aad Soo raacaysid.
Aad soo raacaysid keliya.
Markaa gaadiidkaas iyo meeshaan gaadiidka ijaaraya lacag baa kuwaas.
Marka adi tiim yaa ku timaadeen mise keliya?
Ani family ku imaada.
Haddaba akhyaartaas dareenkooda cabiray, runtii raynrayn, farxad iyo damaashaad aan la qiyaasi karin ayaa ka muuqday. Haddaba dhalinyaradii aan ugu tagay Nimow xeebta ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray iyo dadka waaweyn intaba, carruurtii yararka ahaa ee aan wareysanayay iyo dhalinyaradan hadda aad codkooda maqlayseenba kulligood iyo kuwa kale aan fursadda u helin inaan waraystaba, kulligood waxay ka sinaayeen inay aada ugu faraxsanaayeen maalinka labaad ee ciidka in ay halkan wakhtigooda qaaliga ku qaataan, kusoo farxaan, wakhti qurux badan ay kusoo qaataan, kusoo damaashaadaan. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan idin yara tuso bal muuqaalada kala duwan ee goobta. Wax yar baan codka idiin fasixi doonaa, kadibna qaybaha kale ee Nimow Cara Guduudka ayaan idinka warrami doonaa, waayo waxaa laga yaabaa dalka Soomaaliya in dadka dibadaha jooga wejiga foosha xun ama wejiga xun keliya ama habka khaldan in dadka runtii laga tuso, balse inta quruxda badan laga qariyo. Saa daraaddeed, maadaama dadka qaar weli fursad aysan u helin, waa dadka dibadaha jooga ama qurbo joogte, inay dalka yimaadaan quruxdoodana ay arkaan, ayaa waxaan aada u jeclaystay in aan si fiican uga muxuu ahaaye ugu faahfaahayo, u kala dhigdhigo bal goobtan iyo sida ay tahay. Hase yeeshee inta aanan muxuu ahaaye faahfaahinta u gudbin, bal muuqaaladii halkan aan kula kulmay ee aan kasoo qabtay kuwoodii ugu quruxda badnaa qayb ka mid ah aan daawadayaasha qaaliga ah aan tuso.
Wallaahi mar dambe haday u qilis Ilaah ku dhaarto waa ku garaaca walaa guuleeda. Allah ku taala.
Intaa kadib aan wax yar idin tuso qeybaha kale. Halkan aad ujeedaan waa qoraxdii oo sii dhacaysa. Waxyaalaha xusida mudan ayaa waxay tahay in goobta horta ammaan ay tahay oo aad runtii ay u qurux badan tahay. Sidoo kale waxyaalaha mudan in laga xuso waxaa ka mid ah in aad ka helaysid muxuu ahaaye sharaabkii oo kale, inaad ka helaysid shaahii oo kale, inaad ka helaysid cuntooyinka qaar ka mid inaad ka helaysid, walowba yaysan dhammaystirnaane. Sidoo kale liidoo kale markii aan ka waramayno, wax kastoo Liido lagu iibiyo waa qaali. Hase yeeshee Nimow meesha tusaale ahaan haddaan iska siiyo Liido oo kale, koobka shaaha ah oo weliba biyo biyo ah oo runtii cusbo biyo in lagu kariya aad dareemaysid, dhir aan lahayn, waa $1. Meelaha qaar 0.5 ama nus dollar ayaa la siiyaa say sheegaan, laakiin badankeedu waa $1. Hase yeeshee Nimow koobkeeda shaaha ah waa 25 senti, 0.25 weeye, taasoo ku tusaysa in waxyaalaha Liida kaga duwan tahay ay ka mid tahay wixii oo raqiis ah.
Balse waxaa la yaab ka leh ee la rabo inay bulshada ogaadaan ayaa waxay tahay, Nimow qeybta xeebta markii aad joogtid, haddii aad u baahatid suuli waa $1. Ama xaajadaadu ha dheeraato ama ha gaabnaato ama whatever aad u baahan tahay, haddiiba suuli aad tiraahdo waan u baahanahay, waa $1. Maalmaha ciidka weliba waxaa dhici karta in $2 lagu dhaho, waa haddii suuli aad u baahatid. Sidoo kale shay kasta oo $1 ahaa waxaad ku talagelaysaa $2.5 inuu yahay, $2.5 inuu yahay. Haddii $2.5 uu ahaana waxaad ku talagelaysaa $5 inuu yahay. Taa macnaheed waxay ka tahay shay kasta laba jibaar buu qiimihiisu noqonayaa, wax kasta oo uu yahay. Waa qeybta xeebta. Sidoo kale waxyaalaha la rabo qofku inuu kusii talagalaa waxay tahay, inta aadan iman Nimow waxaa aad u qurux badan inaad adigu cuntadaada sii diyaarsatid oo wixii aad cuni lahayd, sharaabkaagii, cuntadaadii, biyahaagii, wax kastoo aad u baahan lahayd. Haddii caruur aad wadatidna weliba aad ay muhiim kugu tahay ayaa waxay tahay in aad sii qaadatid wax kastoo aad u baahan lahayd, wax kastoo aad u baahan lahayd oo biyaha iyo sharaabku ay ugu horeeyaan, waayo ciyaalku way daalayaan, waxa ugu horeeya u baahanayaanna waa biyo iyo muxuu ahaaye iyo sharaab. Taana waa taas. Midda kale iyaduna meesha ku jirta waxay tahay jaamka tirada badan. Jaamka tirada badan wuxuu keenaa in labiskii caruurta uu ka wasakhoobo, inay qaarkood mantagaan, inay qaarkood iyagoo muxuu isla ciyaartaan ay meel dhiiqaa ku dhacaan. Saa daraaddeed waalidka iyadana waxaa habboon in dhar bedel ah ay horey usii qaataan oo in case xaaladaha noocaasa ay dhacaan ay dad usii tabaabushaystay oo usii diyaargaroobay ay u noqdaan. Taana waa midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay suuliga marka aad u baahatid ugu yaraan 20 iyo 30 qof oo kalea ku sugaysa. Marka waxaad ku talagelaysaa suuliga laftigiisa walowba lacag aad ka bixiside in kugu filan aadan ku jiri karin suuligaas. Waxaa intaas sii dheer in suuligu kii aad jeclayd laftigiisa un ahayn oo laga yaabo xataa adeegiisu inuusan dhammaystirnayn. Waa xaqiiqooyinka meesha ka jira ee la rabo in lasii ogaado. Sidoo kale waxyaalaha la rabo inaad kusii xisaabtantaan ayaa waxay tahay, markii halkaa la joogo oo aad rabtid inaad muuqaalo iska duubtid, muuqaalo aad iska duubtid sida aad rabtid, waxaa macquula inaadan u helin, ama ha ahaato kharashkii aad ku xisaabtamaysay ama ha ahaato tayada shayga aad rabtay sidii aad rabtay inay kuu noqoto. Saa daraaddeed waxay ku qurux badan tahay haddii camera aad helaysid ama iPhone aad helaysid noocyadiisa kala duwan ee muuqaalada fiican lagu samayn karo, inaad iyagana cidna aadan isu baahinine inaad adigu waxaagana sii qaadatid, waayo lacagta laguu sheegi doono waa lacag runtii marka aad fiirisid sida normaleda ahayd, sida caadiyanka ahayd aana ahayn, lagana yaabo waxaa laguu samaynayay lacagta laguu sheegayo wax isu qalma ama isku dhow inaysan ahayn. Sidoo kale waxyaalaha la rabo inaad ku xisaabtantid baa waxay tahay baska. Ma haddii adu gaarigaaga aad wadatid waa gaar, oo gaarigaadu markaad leedahay ama tiim yaroo kooban oo khaas ah aad isla socotaan, weli xor baad tihiin. Laakiin hawshu waxay faraha ka baxaysaa, xorriyadaadana aad waayeysaa markii aad tirahdid kuwa dalxiiska la yidhaahdo baan raacaya. Waa basas waaweyn, inkastoo kuwa caasiga la yidhahdo iyaguna ay jiraan, dee caasina tiradaad raaci karta waad garan kartaa, laakiin bas ka weyn ee dalxiiska kuwa la yidhaahdo ee la kireeyo, haddii aad ashkhaastaas ama dadka raacaya aad ka mid tahay, kow waxa aad ku talagelaysid baa waxay tahay horta buuq, buuq maskaxdaada ka weyn inaad la kulmaysid, waayo dhalinyaro nooc kasta ah ayaa meesha isugu imanaya oo gabdho iyo wiilal ah. Adiga marka cid ku ixtiraamaysa ma laha. Music baa la daarayaa, volumeka ama codka meesha u dambaynayaa la geynayaa, heesaa la daarayaa. Heesahaasi heesihii murtida iyo macnaha lahaa ma aha, waa heesihii raabka ahaa ee wax macna ahaba yaraatay oo ku fadhiyay aysan jirin. Waxaase xusud mudan oo intaa kuusii dheer in heesaha la daarayo kuwa ugu anshaxa xun inay yihiin. Halka aan ku celiyo, heesaha la daarayo waa intaanu goobjoogga aan u ahaa ee makhraatiga aan ka ahaa oo cid iga warramaysa aysan jirin, ayaa waxay tahay in heesaha ugu anshaxa xun, ugu akhlaaqda xun, ugu edabta daran ay daarayaan. Taana Ay runtii aad uga soo horjeedo magacii dalxiiska ama damaashaadka. Dadku damaashaadka, gaar ahaan dhallinyaradu, khalad bay ka aaminsan yihiin. War damaashaadku ma aha, macnaheedu ma aha wax kastoo Ilaahay kaa xaraameeyey inaad magacii dalxiis ama damaashaad adoo ku gabanaya inaad samaysid. Saa daraaddeed dhallinyaradii waxay samaynayaan, hees baa la daarayaa, heestii ugu anshaxa xumayd baa la daarayaa. Waa midda koowaad. Marka labaad, volumekii ama codkiibaa meesha u dambaysa la geynayaa, heer gaarigu uu gariiro. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waa maxay? Waa la isdhex boodayaa, waa la niikinayaa, waa la boodboodayaa, waa la qaylinayaa, qaar baa iscaayaya, qaar baa boodboodaya, qaar baa laad lagu dhufanayaa. Gebagabadiina waxaa dhacda in laysku dhaco, laysdagaalo, oo marka dambe laba timta loo kala baxo, madaxa laysla galo. Waxyaalaha aa la rabo inaad kusii talageshid, gaar ahaan haddii aad qof gentleman tahay, mas-uula aad tahay, akhyaar aad tahay, basaska noocaasa haddii aad raacdid, waa inaad laba mid noqotaa: in buuqaas iyo qayladaas iyo sawaxankaas iyo heesahaas raabkaas anshax darrada ah aad u dulqaadatid oo aad dhegaysatid oo aad dhagaha ama furayso ama dayse aadan ka hadlin, imaa inaad adu gaari gaara aad codsatid. Taana waa waxyaala la raba inaad ku xisaabtantid. Midda kale idan la rabo qofku inuu ku xisaabtamaa waxay tahay in adiga dookhaaga cid maqlaysa aysan jirin. Basaskan dhalinyaro aad weliba u da'yar, aqoon runtii weynna aan lahayn ayaa wakiil ka ah shirkadda. Waxyaalaha marka la rabo bulshadu inay fahantaa waxay tahay, afarta cunug ee kirishbooyaasha ah ee baska la socda ayaa waxay rabaan iyaga dookhooda in dadkan 20-ka, 30-ka, 40-ka qof dhan ee baska saaran inay ku maamulaan. Laba tiim bay isku qaybinayaan. Qayb waxay la fadhiisanayaan darawalka oo shirka hore soo fadhiisanayaan, qaybna kuraasta dambe ee baskay fadhiisanayaan. Waxaa xusid mudan in ay wataan sameecad dheeraad ah. Sameecad dheeraad ah ayaa la wataa. Baska dhinaciisa dambe ayaa la qotominaya, laga taagaya, la geynayaa. Kadibna waxaa laysku xirayaa Bluetoothka, laisugu xirayaa sameecadda rasmiga ah ee baska uu leeyahay, iyo waxaa laysku xirayaa tii sameecaddii gaarka ahayd ee manualka ahayd. Kadibna waxay samaynayaan dhallinyaradaas afarta, saddexda waxaa rabtidba ku tilmaame, inay iyagu heesta ay rabaan iyo habka ay rabaan inay dadka u maamushaan. Taana waa waxyaalo runtii khaladaad ah ku ah shirkadaha baabuurta dadka ka kireeyana, khalad ku ah bulshaduna la rabo inay ka hadasho. Waayo, afartan ciyaal ee gaariga kirishboyga ka ah, baska kirishboyga ka ah, xaq uma laha dadkan macaamiisha ah ee gaariga laga kireeyey iyagu waxa ay rabaan inay ku maamushaan. Balse waxaa la rabaa shirkaduhu in ay dadkan soo raacay ee gaariga ay ka kireeyeen ee macaamiisha ah dookooda inay iyagu ciyaaraan, dookooda inay aqbalaan, dookooda inay u hoggaansamaan. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa dhaqan xumada dhallinyaradaasi ay samaynayaan, oo ah inay iyagu sida ay rabaan dadkaas ay u maamulanayaan. Heestay rabaan bay gashanayaan, heestay rabaan bay daaranayaan, codkasay rabaan bay ka yeelayaan, saacadday doonaan bay daarayaan, saacadday doonaan bay deminayaan, say rabaan bay u dhaqmayaan. Taasina totally waa wax mamnuuca, khalad ah. Bulshada basaska raacaysana la rabo in ay fahmaan, oo ah in shirkaduhu ay u hoggaansamaan dookha macaamiisha gaariga kiraysatay ee afartan cunug ee ciyaalsiyaha laga yaaba inay yihiin, ama laga yaaba anshaxooduba inuu liito. Ma aha in lagu hogaamiyo oo iyagu ay sanka ka xirtaan dadka muxuu ahaay gaariga soo kiraystay. Taana waxyaalaha la rabo in bulshadu rabta inay shirkadahaas basaskooda raacaan inay ku talagalaan. Midda ugu dambeysa waxay tahay ee la rabo bulshadu sidoo kale inay fahanto ayaa waxay tahay in waktigii aad qorshaysatay inaad goobta aadan tegayn, waktigii aad qorshaysatayna inaadan kusoo laabanin. Taasoo macnaheedu uu yahay in maalmaha ciidka oo aad isdixaamku ama zaxmaddu ay u badan tahay, jaamku inuu aad u badan yahay. Saa daraaddeed waxaad mudan tahay in ugu yaraan 4 saac oo dheeraad ah oo checkpointyada, isbaarooyinka lagu baarayo, Sidoo kale isdixaamka gawaarida, maadaama jidadku jidad highway ah oo waaweyn aynan haysanin oo si xorriyad ah gaariga sii socda iyo gaariga soo socda aysan isu dabamari karin aysan haysanin, waxay taasi keenaysaa one second gaarigii khaldama oo seedkiisa ka baxa, inagoo og inagu inaanan shuruucda jidadka inaan u hogaansamin, oo raba oo uu rabo gaariga ugu dambeeya inuu gaariga ugu horeeya uu ku daba xigsado, isagoo raba oo dee dhaqankaad garanaysaan Soomaalidu ay leeyihiin oo qawaaniinta aan u hogaansamayn, in haddana iyadoo taasi ay jirto in gaari khaldamay oo seedkiisa ka baxay keliya ay keenayso in 2 saac iyo 1 saac iyo 30 daqiiqo aad u taagnaatid si jidkii loo saxo. Taana waa waxyaalaha la rabo in muwaadinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee rabo dalxiiskaas inuu aado, inuu ku talagalo. Guud ahaanse goobtu waa goob aad u qurux badan. Dad hambalaa yimaada meesha, dad muxuu ahay runtii bisil baa yimaada, walowba dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah oo aad u da'yar ay yihiin dadka ugu badan ee meesha yimaada ay yihiin. Haddana waa meel waqti fiican aad kusoo qaadan kartid. Waa markaan ka hadlayna Nimow, waqti qurux badan aad kusoo qaadan kartid, vlogs aad ka samayn kartid, muuqaalo qurux badan aad ka samayn kartid. Guud ahaan imahaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Gabagabadii waxaan leeyahay, inkastoo muuqaalkan waqti ciidkii la dhaafay aan idiin soo gudbinayna, haddana waxaan leenahay mar kale, mar iyo laba iyo saddexba, kusoo dhawaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ha noqoto dalku ha noqdo meelaha ugu quruxda badan iyo wejigeeda wanaagsan wax muxuu ahay bulshada loo gudbiyo, inta xun bulshada dibadaha jirta ay arkayaan, waayo waxaa badan oo runtii aad u badan wejiga quruxda badan ee dalku uu leeyahay. Goobo istaahila in dalxiis sax ah loo aado ayuu dalku leeyahay, laakiin lama soo bandhigo. Waxaa jira meelo qurux badan oo dunidoo dhan aysan lahayn oo dalku uu leeyahay, laakiin aan la soo bandhigin. Saa daraaddeed bulshaweynta dalka iyo dibaddaba joogaba waxaan leenahay caasimaddu waa meel mudan in loo soo dalxiis tago, waa meel mudan in lagu soo damaashaado, waa meel mudan in runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda caalamka loo gudbiyo. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato wejiga quruxda badan ee dalka uu leeyahay in caalamka la tuso, inta xunna ee brobagandada iyo muxuu ahay kutirikuteenta iyo beemaha lagu darayo laga daayo. Annagoo isku duuban, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo baraaraha inagu wada gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.